Hogaanka SSC Khaatumo dhowaan waxa ay soo saareen go'aan ay ku sheegeen in sanadkan deegaanadeeda Puntland aysan ka xuli karin xildhibaanadii 17-ka ee SSC. Arrintan ayay sal uga dhigeen doodistooda ku aadan inay noqdaan maamulka madax bannaan kuwa la deriska ah ee Somaliland iyo Puntland. Tallaabadan waxa ay keentay jahwareer xagga siyaasadda ah, maadaama Puntland hadda ay galayso soo xulidda xildhibaanada golaha wakiilada iyo doorashadii madaxweynaha. Siyaasiyiin badan oo Puntland ka wada halganka siyaasadda ee hogaanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dabaysha siyaasadeed ee kasoo gashay maamulka SSC Khaatumo oo deris la ah Puntland. Go'aanka SSC Khaatumo ayaa dhinaca kale u jiheysay doorashada Puntland ee sanadkan, maadaama 17 ka mid ah xubnaha wakiilada ka imaan jireen sanado badan deegaanada SSC. Xaaladda Puntland ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana la isugu darsamay khilaafka doorashada ka dhashay oo aan xal buuxa laga helin in go'aan ay qaateen isimada SSC, taas oo saameyn kale oo aan la dhayilsan karin yeelatay. Isimada Khaatumo ayaa soo saaray go'aan ay ku joojiyeen xulista xildhibaanadii ay ku lahaayeen Puntland, kuwaas oo dhan 17 xildhibaan. Si kastaba, tallaabadan isimada ayaa yimid xilli xulista xildhibaanadu ka socoto Puntland, qaar ka mid ahna ay odayaasha dhaqanka soo saareen. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.